Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxa uu ku qaabilay ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle ee magaalada Jowhar ku qaabilay ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, iyo ku-xigeenka cusub ahna u qaabilsanaha isuduwaha howlaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle iyo ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxay sidoo kale kulan la qaateen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Kulankan wasiirada oo ay kasoo muuqdeen Marwo Katrina iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaa muhiimad gaara la saaray arrimaha hortaminta u leh dowlad goboleedka Hirshabelle marka la eego daadejinta adeegyada bulshada, dhismaha golayaasha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, gargaarka iyo sare u qaadidda horumarinta. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu tilmaamay in guulo muhiima laga gaaray dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab wejigii koowaad oo howlgalkaas xooggiisa uu ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabelle. Iminka waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab loo diyaargaroobayo. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.